Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Xidigaha Tiyo. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid a Laascaanood oo mar kale qarka u saaran dagaal, Garaad Jaamac oo amar culus soo saaray, iyo ciidamada SSC oo awood u yeelan kara inay jiraan awoodda ciidan ee xilligan Somaliland ay kusoo daabulayso magaalada Laascaanood duleedkeeda. Waxaan eegi doonaa inta jeer ee ciidamada Somaliland weeraro ay soo qaadeen iyo sidii loo fashiliyey. Wax ka duwan xilligan ma la imaan doonaan? Sidoo kale waxaan eegi doonaa warbixin ku saabsan diblomaasi Soomaaliyeed oo ka degay Tel Aviv, Israa'iil, oo sawiradiisa ku baahiyey baraha bulshada oo dood xoogan ay ka dhalatay iyo shaki badan oo laga muujinayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo howshaasi waxay ka damacsan tahay. Sidoo kalena dad badan oo cimraysi u tegay Sacuudiga ayaa geeriyooday. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kastaa iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarne Laascaanood. Weli waxaa laga dareemayaa xiisad aad u xoogan oo dagaal, iyadoo ciidamada Somaliland ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqooda xoogan ee la xiriira in ay doonayaan inay soo weeraraan magaalada Laascaanood oo xaalkeeda uu allow sahal ahaa 50-kii cisho ee aynu kasoo gudubnay. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo hadda gacanta ay ku hayaan xoogaga xaqudirarka ah ee jabhadda SSC ayaa ciidamada Somaliland waxay doonayaan inay gacanta mar kale dib usoo gishtaan. Hase ahaatee caqabadda ugu weyn ee haatan ay wajahayaan ayaa ah in xilligan aysan macquul ahayn in sida ay doonayaan ay wax u dhacaan, maadaama SSC ay tahay dad isku tashtay oo dowladooda doonaya inay dhistaan, islamarkaana cudud ciidan oo laysku haleyn karo gacanta ku haya. Ciidamada SSC ayaa la sheegay in heegankii ugu xooganaa ay ku jiraan, islamarkaana ay ka feejigan yihiin weeraro ka imaan kara dhinaca Somaliland. Somaliland hanjabaadeeda ah waan soo weeraraynaa magaalada Laascaanood, dad badan ayaa sheegay inaan la dhayilsan karin oo horeyba weeraro ay usoo qaadi jireen, haddana ay caddaysteen, laakiin loo baahan yahay in laga taxadaro. Garaad Jaamac oo ka mid ah garaadada hogaaminaya dagaalka ee ku sugan magaalada Laascaanood oo la hadlay BBC da ayaa si toosa u sheegay in wax cusub Somaliland aysan ku dhawaaqin oo dagaalka hadda ay sheegeen uu yahay uun dagaaladii hore ay usoo qaadi jireen ee la fashilin jiray. Wuxuuna sheegay in dadka deegaanka ay isku filan yihiin oo aysan dad kale u baahnayn, islamarkaana ay rajeynayaan in lasoo afjaro guud ahaanba ciidamada Somaliland ee hadda ku jira Gooja Cadde oo duqeynta u geysanaya magaalada, dhibaatooyinka kalena ka wada. Haddaba imise jeer ayay soo weerareen ciidamada Somaliland magaalada Laascaanood oo la fashiliyey weerarkooda? Tiro dhowr jeera oo ka badan 4 jeer ayay ciidamada Somaliland isku dayeen in guluf colaadeed oo dhowr jiha ah ay kusoo qaadaan magaalada Laascaanood. Gulufka ay goosteen inay dib ugu qabsadaan magaalada Laascaanood waxaa fashilinayay geesiyada SSC oo iyaga har iyo habeenba u taagan in nabadda ay ka shaqeeyaan. Taliya Cabdimadoobe oo ka mid ah taliyayaasha hogaaminaya ciidamada xaqudirarka ayaa sheegay in kalsooni badan uu ku qabo askarta uu haysto, jiidaha dagaalka ay yihiin ammaanka kuwa aada u sugan oo heegan ciidamada ku jira, wax dhibaato ahna aysan jirin oo aysan SSC u baahnayn dadka bannaanka uga imaanaya. Wuxuu tilmaamay cid kasta oo Soomaalinimo dhiiggeeda uu ku jiro oo dagaalkan doonaysa in ay u furan yihiin albaabada, laakiin hadda reer SSC ay yihiin kuwo ku filan howshan oo iyaga kasoo bixi kara. Waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland aysan haysan khibrad ku filan oo dagaal, waana sababta keenaysa iyaga oo wata gawaari nooca gaashaaman ah oo kaarayaal ah inay jiiri waayaan dhalinyaro haysato gawaarida cabdibilayaasha. Dagaal dhowr jeer dhacay ayaa ciidamada Somaliland ay u suurageli weyday in ay soo galaan gudaha magaalada Laascaanood. Hase ahaatee iminka maadaama Somaliland si toosa ay ugu dhawaaqday dagaal ka dhan ah ciidamada SSC, waxaa muuqanaysa in tabtaa ka duwan ay ciidamada Somaliland diyaarin karaan, inkastoo ciidamo maleeshiyaad ah oo aada u tiro badan ay buux dhaafiyeen gudaha magaalada.
Dhinaca iyo diblomaasiyaddana haddii aynu eegno, diblomaasi Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka degay Tel Aviv, Israel, isaga oo sawiradiisa ku baahiyey baraha bulshada. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa arrintan aad uga carooday, dood culusna ka keenay. Dood xooggan iyo hadalhayn ayaa ka dhalatay booqasho uu danjire Ciid Bedel Maxamed ku tegay Israa'iil, halkaas oo uu kaga qayb galay shir ku saabsan iskaashiga Israa'iil, Carabta iyo Afrika. Ciid Bedel oo mar soo noqday ergeyga Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ayaa ka qayb galay kulan ay soo qabaqaabisay xarunta arrimaha dadweynaha ee Jerusalem, Jerusalem Center of Public Affairs, kulankaas oo halkudhigiisa ahaa shirka caalamiga ah ee Israa'iil, Carabta iyo Afrika. Danjire Ciid Bedel ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay sawirro muujinaya ka qaybgalkiisa shirka, wuxuuna ammaanay heshiiska Abraham Accord ee Israa'iil iyo dalalka Carbeed iyo kuwa Afrika. Waxaana uu sheegay in halkaasi ay ku sugnaayeen Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Morocco oo iyagu aas-aasay xiriir diblomaasiyadeed oo xilligan lala yeelan karo Yuhuudda. Sida warbaahinta ay ogaatay, Ciid Bedel wax xil ah iminka kama hayo dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee, Xildhibaan Cali Saciid Fiqi oo horey usoo noqday danjiraha Midowga Afrika u qaabilsanaa Soomaaliya ayaa xukuumadda ka dalbaday in sharaxaad ay ku bixiso in ay wax ka ogeyd xukuumadda Ciid in uu halkaasi aaday iyo in kale. Booqashadii danjire Ciid Bedel uu ku tegay Jerusalem waxa ay shaki gelisay xildhibaanada Soomaaliya. Waxay jeclaan lahaayeen inay ogaadaan inuu ku tegay Israa'iil shakhsi ahaan iyo inuu ku tegay ogolaansho dowladeed, baarlamaanka, madaxweynaha ama guddoonka baarlamaanka inay fasaxeen. Dhinaca kale, Xukuumadda Soomaaliya ayaan weli ka hadlin arrintan. Tani waxa ay keenaysaa culays aad u xooggan iyo cadaadis Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajihi karo, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horaan ay u jirtay hadalhayn ku saabsan in uu tegay Israa'iil islamarkaana uu la kulmay xubno ka tirsan maamulkaasi oo uu kala hadlay arrimo dhowr ah. Israa'iil ayaa waqti badan ku bixinaysa dalal ay Soomaaliya ka mid tahay in ay la yeelato xiriir aad u xoogan, xiriirkan oo aan la garan karin ujeedada rasmiga ah ee ay ka leeyihiin. Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore waxaa madaxdeeda lagu eedeeyey in ay si dhuumasho ah ku tagaan Tel Aviv oo ay xiriir hoose la leeyihiin. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka horeeyey Farmaajo oo isaguna lagu eedeeyey inuu tagay halkaasi, laakiin dowladaha inta badan kama hadlaan arrintaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeer socdaal qarsoodi ku tegay Imaaraadka Carabta ayaa dadka siyaasadda falanqeeya waxay sheegeen in uu yahay shaqsi si hoose halkaasi ugu gudbayey, maadaama Imaaraadka iyo Israa'iil ay yihiin laba saaxiib oo si weyn xilligan wada shaqeyn u leh. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noole kulantay, ammaano Allah.